Murashaxiinta kale ah Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Faysal Yuusuf Jaamac oo isaguna u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, taas oo maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee UCID. Taageerayaasha murashaxiintana watay gaadiid tiro badan, islamarkaasina wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco soo maray ayaa sitay boodhar ay ku xadhan yihiin sawirada murashaxiinta iyo sidoo kale astaamahooda. Taageerayaasha tirada badan ee labada murashax ayaa gaadhay khayriyada weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo halka loo asteeyey isu soo baxa ololaha doorashooyinka degmooyinka iyo sidoo kale baarlamanka. Waxaana halkaasi ka hadlay murashaxa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo ku hadlayay afkiisa iyo sidoo kale afka murashaxa ku sidkan ee Faysal Yuusuf Jaamac.
UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa ku dadaalayse, UCID weeye doorkani. Waxaan ku faraxsanahay ugu horrayn Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ama Cabdirasaaq Hiiro inaanay maanta Burco isugu horrayn, inaanay musharaxnimadu iskiin marin, laakiin reer Burco ay Cabdirasaaq garanayaan miyi iyo magaalaba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Ilaaha fursadda ii siiyey maanta anigoo inankiiniya inaysan soo taago baahiyaha jira sidaa wax uga qaban karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybka og, laakiin awooddayada waxaanu ballan qaadaynaa baahida aan xogogaalka u ahay iyo garashada aad igu tuumayseen Cabdirasaaq uu kuu yahay iyo wuxuu ka shaqayn jiray inaan insha Allahu bedeli doono. Xalayto idinkoo shucuur le baad dabaaldegayseen, maydaan helin boosaska xaqa u lahaydeen inaad ku dabaaldegtaan. Maanta waa cadceedda idin haysa iyo isjiidhka iyo barxad la'aanta waad ogtihiin, biyaheennu siday oo yihiin baad ogtihiin, nadaafadeennu siday tahay baad ogtihiin, waxbarashadeen iyo iskuulku siduu qashinka u noqday baad ogtihiin. Waxaasoo dhan dowlad hoose waxaa loogu talagalay waa dowlad hoose, waa kaabadda u hooseyse dadka laga dareensiiyo nolosha. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada soo baxa inaad dareentaan inaad dowlad leediin. Waxaa inoogu ducaysaan in Ilaahay 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan oo dowladnimada Indoneesiya ay soo baxaan. Astaantayda waa saddex wan, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa umahadsantihiin. Waa saddex wan iyo gaashaanka, waa gaashaanka. Waxaan idinku gabagabaynayaa 311, laba suuradood baa ku dhammaada Qur-aanka. Waa suuradda la yidhaahdo Isra iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Labaduba waxay ka marakacayaan gobonnimo iyo nolol la daafuray iyo cadaalad. Saddexdaa wan Qur-aankaa lagu sheegay. Gaashaankana nebiyadii Ilaahay soo diray nin aan dagaalamin oo aan gobonnimo soo hayni kuma jiro.
Taageerayaasha murashaxiinta Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Faysal Yuusuf Jaamac ayaa isu soo baxooda waxa uu ka bilaabmay garoonka weyn ee saylada ee magaalada Burco, iyagoona halkaasi soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.